Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, wausalli wausalimu cala man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala fi alqur'aani alkariim isagoo nabigiisa la hadlaya Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku yidhi: naxariis sababteed oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo uu kuu naxariistay sababteeda ayaa dadka ugu dabacsanaatay. Dabacsan, dabeecad dabacsan oo dabeecad macaan oo la jecel yahay waxaad ku noqotay naxariis Ilaahay ku siiyey waaye. Dabeecad macaan waana naxariis. Wuxuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: haddaad ahaan lahayd mid hadal qallafsan oo qalbi adag, qalbigiisana naxariisi aysan ku jirin, hadal xun oo hadal qallafsan haddaad ahaan lahayd, dadku waa kaa kala carari lahaayeen, cidina kuma soo dhowaateen, lagugumana soo urureen, cidina kuma raacdeen, ee waa lagaa kala carari lahaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: facfu canhum, khaladaadka dadku galayaan ay kaa galayaan iska cafi, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii iyo inuu saamaxo, arrimahana kala tasho oo ka talageli oo dadka qiimee, markaad go'aan gaadhana Ilaahay tala saaro. Meesha waxaa ka muuqata dabeecadda dabacsan ee macaan waa naxariis Alle. Adayga iyo qallafsanaanta iyo naxariis darrada iyo afxumaduna waa ciqaab. In lagugu ibtileeyo dabeecad noocaasa waa imtixaan iyo ciqaab weeye, sida aayadda laga fahmayo. Maxaa yeele waxay keeni kartaa adduunkana inaad mambuud noqoto, lagaa kala cararo. Haddaad risaale iyo masaj iyo mabda' wadatayna mabda'aagii inaan la qaadanin, cidina kugu soo ururin, lagaa kala fiigo. Haddii kaleetana aada noqoto tuka cambaar leh iyo neef cadho qaba, ruuxii ku arkaba waa kaa sii cararaya. Adduunkana aakharana Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waxaad ka mid tahay addoommada Ilaahay ugu necab yahay, ugu shar badan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, kama fii saxiixi Albukhaari wahayrih, Caaisha xadiidka ay warinayso, waxay tidhi nebiga sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah nin baa weydiistay inuu u soo galo, idan weydiistay inuu nebiga u soo galo sal alla alay wasalam. Rasuulku markuu ninkii arkay ayuu wuxuu ku yidhi: cashiirada walaalkood waa ninkan soo socda, waa nin baas le way. Cashiirada wiilkooda waa isaga, waa nin baas le waay, waa nin xun waay. Hadalkaa Caaisha way maqlaysaa, laakiin ninkan soo socdee soo gelayaay ma maqlaya. Markaa intaa markuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ninkii baa soo galay, nebigu la fadhiistay sal alla alay wasalam. Markuu nebigii la fadhiistay rasuulku sal alla alay wasalam, dabeecad furan iyo weji furan iyo hadal dabacsan buu ku soo dhoweeyey. Ninkii waa baxay, waa tegey. Markuu tegey ayay Caaisha umulmu'miniina halkaas su'aali uga soo baxday oo rasuul Ilaahay ow, ninku intuusan ku soo gaadhin oo bannaanka soo socday markaad aragtay hadalkii la ogaabaad ku hadashay, markuu kula fadhiistayna waad u dabacdo, hadalkana waad u dabcisay, wejigana waad u furtay, dabeecad furanna waad kula dhaqantay, see wax u jiraan? Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayha, waa saas ee Caaishoy, goormaad igu ogaatay buu yidhi in aanahay mid af xun oo dhaqan xun? Ma dabeecaddaasaan leeyahay buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Dadku hadduu xataa sharlaya oo ruux xumaan leeyahay, inaan dabeecad xumo u muujiyo oo dhaqan xumo kula dhaqmoon, afka hadalka u adkeeyoon caayoon aflagaadeeyo, Ama dhaqan xumo aan la qaabilaayay goormaad igu baratay buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam, dadka Ilaahay waxaa ugu shar badan ruux ay dadku ka tageen oy ka carareen itiqaa'a sharihi, sharkiisa iska ilaalinayaan. Ruuxa looga kala cararay sharkiisa, ama afkiisu ku soo gaadhaa, addinkiisu ku soo gaadhaa, amuu ku caayaa, amuu dhib kuu geystaa, fadhigiisa laga cararay, la jooggiisa lala cararay, la socodkiisa laga cararay, ruuxa xumaan uu watiyo dhibkiisa dartii dadku uga kala carareen, kaasaa Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamada ugu shar badan, mansile ahaanna ugu liita buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shaqaawo wey marka in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dabeecad liidata oo khalqigii iyo addoommadii aad dhibto nafcigna lagaa waayay, taa macnaheedu waxa weeyaan inaad tahay addoon aan khayr lahayn. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu ka hadlayay dadka mu'miniinta, iimaanku wuxuu keenayaa inuu ruuxa dabeecaddiisu dabacdo. Wuxuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam, mu'minku waa ruux dabacsan, waa ruux hayin ah, waa ruux layliyan, waa ruux garabkiisu dadka u dabacsan yahay, waa ruux la soo dhoweeyo dadkana soo dhoweeyo, waa loo soo dunmaa, isaguna dadka waa dumaa. Khayr ma laha buu nabigu uri sal alla alay wasalam ruuxaan dadkana soo dumaynin, isagana aan loo dunmaynin, aan laga ag dhowaanaynin, aan lala fadhiisanaynin oo laga cararayo, kaasi khayr male buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhaqankuu ina baray kaas wey. Iska dhaaf dad khayiriin ah, dad ahlulkhayr ah, dad ahluliimaan ah, inaad dabeecad iyo af xun iyo dhaqan xun kula dhaqantee, kii uu nebigu sharka ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayuu haddana mucaamalada iyo dhaqanka iyo hadalka u hagaajiyey rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lianna diinteenna tiirarkeeda asaasiga waxaa ka mid ah inuu ruuxu akhlaaq wanaagsan yahay. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee addoommada lagula dhaqmaayey waa ka nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay miisaanka xasanaadka wax walba ka culus tahay. Maalinta qiyaamada miisaanka xasanaadka shayga ugu culus rasuulku wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam inay tahay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Wuxuu tilmaamay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka waxa ugu badan ee jannada geliyey marka la weydiiyo wuxuu yidhi xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, ficil wanaagsan, hadal wanaagsan, weji furan, gacan furan, khalqigooga wanaaggaagu gaadho, xumaantaada iyo sharkaagana aad ka ceshato. Taasaa waxay tahay waxa u badanee dadka jannada geeya buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka akhlaaqdaada inaad hagaajiso, dhaqan xumada la dagaalanto, haddii dabeecad xun lagugu ibtileeyey aadan isu dhiibina u istislaamin, aadan moodin sida dad badani ismoodayaan ruuxaad isqabataanba inaad ka adkaatahay, raganimo ma aha. Ruuxaad isqabataaneed murantaanba inaad ka raysaay raganimo maaha, dadnimona ma aha. Ruux alla ruuxaad aragtaba inuu kaa cararood isu haysato wallaahi inaad dadkii oo dhan ka wada adkaatay, taasi dadnimo ma aha. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yacni waxa weeye suracada ninka dadka wada lagdaayey ruuxii ay ishelaanba legdo oo ka sara maraayay, kaasi ma aha raganimadii aad adeegga wanaagsani ma aha. Adeegga wanaagsani waxa weeye in akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga aad dabciso, sida Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rabbiguu ku tilmaamay, saxaabadiisiina ay ahaayeen ridwaanullahi calayhim. Wuxuu rasuulkeena leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, miyaanan idiin warramaynin oo idiin sheegaynin ruuxa maalinta aakharo marka la tago naartu korkiisa ay xaaraan ka tahay oo naar galaynin yuu yahay? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waa addoon kasta oo hayin ah, waa laylyan yahay, xanaf ma leh, meel ku xagata ma leh, waa hayin layin weeyo, waa dabacsan yahay, qariib weeyo, dadkoo dhan buu ka agdhow yahay, dadkoo dhan baa jecel, waa loo soo dhowaadaa, waa lala fadhiistaa, waa loo soo hiloobaa, waa qariib min annaas. Sahlun weeye, waa ruux sahlan oo basiit ah oon mucaqad ahayn. Ninkaa weeye ruuxa maalinta qiyaamada naartu korkiisa xaaraan ay ka tahay oo naar aan gelaynin buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kii dabeecaddu ka hallowdayoo shariirka ahaana waa ka aan soo tilmaanno Ilaahay agtiisa mansilada ugu xun khalqigana ugu shar badani waa ruuxaas waay. Waa ruuxa ay Afxumada iyo dhaqanxumada addoommada Ilaahay la qaabilaya. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa, ma idiin kala caddeeyaa kiina sharka badan iyo kiina khayrka badan, ma idiin kala qeexaa? Mid walba dabeecad wuxuu leeyahay dhaqan lagu garto. Noo kala qeex way rasuulillahi, maxaan ku kala garanaynaa? Ilaan dadkii waa ka nin walba waa labisan yahay, nin walba waa iska quruxsan yahay, masaajidii waa la wada gelayaa, ganacsigii iyo hawlihii iyo adduunyadii waa la wada eryanayaa. Noo kala saar ka sharka badan iyo ka khayrka badan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ka idinku khayr badani waa midka wanaaggiisana la rajeeyo, sharkiisana aamin laga yahay. Wixii wanaagee agtiisa yaalla waa la rajeeyaa. Cilmigiisa uu haysto dadka hunguri baa ka gala, xoolihiisa waa la hunguriyeeyaa, xooggiisa waa la hunguriyeeyaa. Wuxuu haystoo wanaaga dadku waa damcaan, leanna inay ka helayaan bay rumaysan yihiin. Wixii sharkiisa iyo xumaantiisa iyo afxumadiisa iyo dhaqanxumadiisana aamin baa laga yahay, oo dadku waxay leeyihiinoo ku qanacsan yihiin, wax dhiba inaga soo gaadhi maayo. War inaynu wanaag kala kulanno mooyaane kollay dhib inooga imaan maayo, sidaasay leeyihiin. Kaasi waa dadka ka ugu khayr badan waay. Dadka ka ugu shar badani, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa ruuxa aan khayrna laga rajaynin, sharkiisana aan aamin laga ahayn. Wax wanaaga lagama helo, lagamana doonto, lagamana hunguriyeeyo. Sharkiisa iyo dhibkiisana dadku kama nabad helaan, oo afkiisa iyo adinkiisa lagama nabad galo. Kaasaa addoommada ugu shar badan buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu dhaqan wanaagga ka qaadanno diinteenna, khalqigana dhaqankaagu uu noqdo dhaqan ku salaysan naxariis iyo dabacsanaan iyo cafis iyo hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan khalqiga la qaabil. Ilaa diinteennu ay tidhaahdo wejiga ood furto iyo ilkaha ood ka muusootaay waa sadaqa. Markaad dadka la kulantay inaad weji furan kula kulanto, oo markaad muxuu ahaye aada la kulantahay aad u dhoolla caddaysahay, laf ahaanteedaa sadaqa ah. Laakiin haddaad weji macbuus noqoto, dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa laga kala cararaay, shiriir baa tahay. Markaas khalqigaasi aad ku dhex nooshahay iyo addoommadaa aad dhex joogto, waxa ay kaa haystaan baad Ilaahay agtiisana ka tahay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, saad isu haysata ma ahee, waa sida lagu haysto. Ma aha saad adugu naftaada ka rumaysan tahay, lianna ruux walba naftiisu waa la qumanta, waa isla quruxsan yahay, waa isla quman yahay, waa isla wen yahay, nadiif buu isla yahay. Marka saad isu haysata mehe, waa sida dadku ku haystaan. Addoommada Ilaahaye mu'miniinteed ku dhex nooshahay waxay kaa rumaysan yihin baad Ilahay agtiisana ka tahay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa la soo mariyey janaaza, la soo mariyey meyd ayaa la soo mariyey la wado. Saxaabadii meesha joogay meydkii la waday ee qabrigiiyo aaska loo sii waday way ammaaneen, wanaag iyo khayr bay ku sheegeen. Hebel nin la yaqaanu ahaa, wanaag badanoo khayr badan. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, way waajibtay. Janaaso kalea la soo mariyey, markaasay waxay ku sheegeen shar bay ku sheegeen. Nin fiican ma ahan jir, ruux fiican ma ahayn, hebel soo ma ah. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, way waajibtay. Saxaabadu waxay rasuul ilahi, maxaa waajibay? Middanna waxaa tidhi way waajibteen, tanna waxbaa waajibay, maxaa waajibay? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, middii hore eed wanaagga ku sheegteen ood ku ammaanteen jannaa u waajibtay. Janaasadan dambe ood sharkiyo xumaanta ku sheegteenna naar baa u waajibtay. Waa markhaati furka mu'miniinta, idinkuna waxaad tihiin markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka joogay. Ilaahay markhaatiyadiisii wey, iyaga unbaa maalinta qiyaamadana kugu markhaati furi doona. Sidaas daraaddeed dhaqankaagiya waxaa kaa soo baxaya hagaajiso. Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, khaliifatu raashid, ayaa sidaasoo kale isagana maalin janaaso la soo mariyey, wajabat buu yidhi, waa waajibtay. Mid labaad baa la soo mariyey, siday taa hore u ammaaneen bay tan dambena wanaag ugu sheegeen, iyadana wajabat buu yidhi. Tus saddexaad baa la soo mariyey, markaasaa xumaan lagu sheegay, way waajibtay buu yidhi. Cumar way weydiiyeen, waxay yidhaahdeen, oo maxaa ka wadaa? Way waajibtay, way waajibtay, maxaa ka wadaa?
Markaasuu wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baan maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo leh, ruuxii muslim ah oo afar ruux oo dadka iimaanka leh mu'miniinta ay uga markhaati kacaan oo u qiraan khayr, jannaa u waajibtay. Waxay yidhaahdeen labana saddex, afar sooma dhihin, saddexna saddexna, labana labana. Marka khalqiga Ilaahayaad ku dhex nooshahay wixii ay kaa arkaan iyo dhaqanka aad kula dhaqanto iyo qaabka kaa muuqda afkaaga iyo adinkaaga, kaas weeya waxa miisaanka fuulaya. Akhlaaqda hagaajiya, afkana suubiya, hadalkana dabciya, dhaqankana hagaajiya, addoommadana wanaaggaagu ha gaadho, xumaantaada iyo sharkaagana ka cesho. Haddaad doonaysa Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala wanaag iyo khayr inaad kala kulanto. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الأخلاق ونعوذ بك من سيء الأخلاق يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.